Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Abukaate Sakariya Maxamed Yuusuf, waa sharciyaqaan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana si weyn uga hadla. Waxaanu barnaamijkeena ku eegeynaa, Abukaate Sakariye, xaaladda guud ee Galmudug iyo siyaasadda iyo isbedelada hadda jira. Ra-iisul wasaaruhu dhowaan buu ka yimaaday oo kusoo noqday dalkii Soomaaliya. Muddo 40 cisho ah ayuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Shir baa wuxuu ka socdaa magaalada Hobyo oo looga tashanayo arrimaha iyo sidii laga yeeli lahaa xaaladda Galmudug. Markaad fiiriso labada shir ee isbarbar socda iyo jawiga guud ee siyaasadda iyo qabaa'ilada deegaankaas ku wada nool, maxay kuula muuqataa?
Galmudug horta arrinteeda waa arrin oo aada uga jirta isjijiid iyo isfaham waa iyo ay ka jirto. Wax hadda bilowdana ma aha, mana ku fogaanayna taariikh inaan ka soo hadallo. Dhismihii Galmudug markii la dhisayay, caqabad iyadoo taagan tahay oo aanan dadku heshiinin, awood qaybsiga lagu heshiinin, maamulka lagu heshiinin, ayaa Cadaada lagu dhisay maamulka Galmudug, doorashadana kaga dhacda halkaas. Markaasna waxaa diida oo ka go'ay Ahlu Sunna Waljamaaca xilligaas, oo ayaguna Dhuusamareeb caasimadna ka dhigteen, kana ka dhigteen. Laakiin dastuurkii waxaa lagu muujiyey in Dhuusamareeb caasimadda ay tahay, marna loo goori doono. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Xaaf dadaal badan oo IGAD iyo beesha caalamka iyo Soomaalida iyo dowladda federaalka ay galeen ay isku fahmeen, heshiisna ka gaareen, Jabuuti ay ku heshiiyeen inay isku dhexgalaan. Laakiin 2019-kii bilowgeedii dowladda waxa ay soo saartay go'aano cadcad oo ah doorashadu inay dhacdo waaye, oo Xaaf dowladda ka horreysa uu dhaxlay, uu bedelay. Doorasho toos loo doorto maaha, waqtigiisuna wuxuu ku egyahay 2019-ka bisha July, waa inuu dhacdaa doorashada. Taasaa marka waxay keentay Xaaf iyo Ahlu Sunna inay kala boodaan, ay isfahmi waayaan, dowladda iyo Ahlu Sunna oo shalay isfahamsanayna inay isfahmaan oo isu soo dhowaadaan. Taana marka waxay keentay prime ministerki Mr Khayre inuu inta yimaado, muhiimadda Galmudug ay leedahay aawadeed, inuu Dhuusamareeb inta fadhiisto uu gaaro xalka uu gaaro. Wuxuu isla dhinaca kalena waxaa ka furmay 15-ka bisha Hobyo shir, oo sidaad ii sheegaysa aad i weydiinaysa Hobyo, laakiin Hobyo Galmudug maaha. Beelaha Galmudug degan beel ka mid ah ayaa shirka ku furatay, waxayna yidhaahdeen waxaan kaga arrinsanaynaa aayaha siyaasadeed ee mustaqbalkanaga. Waxayna soo saareen go'aano cadcad ee ay leeyihiin beesha halkaas deg oo Hobyo ku shirayso ilamaa shirkooda oo dhammaado oo habka awood qaybsiga iyo Galmudug saan u wajahayna ilaa ay ka soo caddaato, cid kasta oo annaga magaceenna matalayso waxba kama jirto, mana matali karto, waa caqabad. Laakiin waa arki doonaa caqabadda sida xalka u noqon doonto, inay awoodda inta badan ay leeyihiin Hobyo dadka jooga iyo inay dowladda lahaan doonto kuwa ku xiran, waa kala arki doonaa. Laakiin Hobyo dadka fadhiya dad muhiima waaye oo beeshuna muhiimka dhex ah, mana la dhaliirsan karo. Dowladduna waxaa ku habboon inay iyada naftirkeeda ay muhiimad siiso oo ay dadkaasi ama dhegaysato amaba waqtigoodaba ay sugto, amaba ay inkastoo la dhihi karo 11 beelaa degan, beel ka midana waayo, laakiin waxay tahay beel kasta oo wax soo jeedsataba xaqay u leedahay in xushmadeeda la siiyo, iyadoona dhehayn waa badan tahay iyo waa yarta. Waxay leedahay xaq u leedahay in la siiyo mudnaanteeda, lana yidhaahdo aan dhegaysano. Haddii laakiin aanan la dhegaysan, waxay imaan kartaa, xataa haddii la dhegaysanin, waxay noqon kartaa caqabad, waxay noqon kartaa in tartan. Mid waa midaas. Guddigii uu prime ministerka inta uu joogo wuxuu magacaabay dib u heshiisiin, inkastoo su-aal ay ka furan tahay Galmudug ma maamulka Galmudug ayaa doorashadeeda la qabanqaabina mase Galmudugaa la heshiisiina? Taas aniga ma garan karo. Falanqayn ahaan iyo dadka wax falanqeeyana waxay leeyihiin ereygaas amuuna saxsanayn oo dib u heshiisiin. Marka Galmudug way jirtay, Galmudug hadda dib la yegleelaya maaha ee laakiin waa Galmudug maamulkeedii doorasho in la qabto la rabo, beelihii in laysu keeno ee beeluhu ay soo xushaan xildhibaanadooda, xildhibaanada ay doorasho sameeyaan, ee maaha wax cusub. Marka eragaas marka wuxuu keeni karaa dhib kaluu keeni karaa, wuuna keeno. Wuxuu keenay guddigii inay ta baxaan, inay la soo kulmaan beelihii kale ayagoo deegaanada tegayaan. Deegaanadiina waxay kala soo kulmeen hadallo aad go'aano ad adag iyo waxa la yidhaahdo conditions, shuruudo Soomaaliga, shuruudo oo ay kamid tahay. Cadaaday tageen, Cadaada waxay yidhahdeen meel koox ay joogto annagu ma tegayno. Waxay tageen Caabudwaaq sidoo kale, Xeraale sidoo kale, Gaalkacyo sidoo kale.
Waa caqabad, laakiin haddii aanan la dhihi lahayn dib heshiisiin waayo, anigu waxaan dareemi karaa markaas ama aragtidayda falanqayntayda isku jiran amayna jiri lahaynba dhibkaas oo processka caadi la mari lahaa. Inkastoo la ogyahay Cadaadiyo Dhuusamareeb inay kala qaysnaayeen, haddana labadii kutlad waa lasoo keeni karin. Laakiin ama bahasha ay dowladda habkay wax u saangaraysay ama iyada ay abuurtaba problemka hadda jooga. Guddiga ay magacaawday dowladda haddaad dhinac ka fiirisid waa guddi fiican ay magacaawday, dad shaqale ay ku jiraan oo muhiim ah oo dadka deegaanka wax ku lahoo siyaasiyiin ahoo xushmad loo haayo. Haddana Dhuusamareeb waxaa haysta oo hogaaminaya Ahlu Sunna Waljamaaca, waa awood ku ah. Ahlu Sunna Waljamaacana waa koox fikir diineed ah. Guddigana guddoomiyaheeda iyo nin kaloo ka tirsan waa Akhwaan Muslimiin. Akhwaan Muslimiin iyo Ahlu Sunna Waljamaacana isma jeclo. Falanqaynta dhinaca kale dad waxay saadaa ay leeyihiin waxaa bahasha sii murginayaba ama ay tahaba guddoomiyaha iyo Cabdiraxmaan, Professor Cabdiraxmaan iyo Professor Gacal, maadaama akhwaan ay yihiin, amayna ayaga rabinba Ahlu Sunna Waljamaaca meelay joogto in wax lagu qabto oo ayaga ay sii murginayaan. Markii ma ahayna la leeyahay firqad diini ah ayay isu arki karaan, laakiin waa falanqayn. Waxaan hadda aan u hayno dhab iyo saadaal ma aha. Waxayna leeyihiin Cabdiraxmaan hadalkii uu sheegay markuu Cadaada ka soo baxay uu yidhi meelaana dowladda gacanta ku hayn shir laguma qaban karo, macnaheedu waxay tahay wuxuu ka ursaday ya kooxdu wax ka ursaday ee macna siyaasad dowle ma aha. Ilaan dowladdii prime ministerka yaa joogo, wuu ogolaaday, wuxuu yidhi gogasha Dhuusamareebay ka dhacay. Markii uu tagana wuu u sheegay, wuxuu yidhi in ciidamadiina waa lagu wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey dowladdii, dowladdiina way aqbashay. Arrimihii halkaasay maraayeen. Marka inuu guddigii dib heshiisiinta guddoomiyaheedii uu yidhaahdo meel dowladdii lagu wareejiyey oo dowladdii ay hayso meel dhexdhexaada ha noqoto, macnaheedii dadka falanqeeyayaasha qaara waxay leeyihiin armay macnuhu isdiidmada firqooyinka amay tahay oo waxa ay rabaan ay tahay meel nadiif ah oo firqaba fikirkeeda ka jirin oo dowladda 100% ay tahay. Marka haddaan soo gabagabeeyo in arrintu fari kama qodno faanoolay Soomaalida tidhaahdaa. Aniga waxaan ii muuqanayo arrinta Galmudug inayna weli bisayl dhaba laga gaarin, bis aan laga gaarin weli habkii xalka dhabta loo adarsi lahaa oo loo wajihi lahaa inaanan la gaarin oo loo wajihi lahaa la gaarin, ayna u baahan tahay dadaal badan, inay u baahan tahay si Galmudug maamul saldhigsan leh oo ay dadka 11-ka beel ay wada degan ama waa kow cududaha siyaasadeed ee isku haysto. Galmudug waxaa isku haysto in la inkirana aanan meel marnaba ku jirin guruubyo siyaasadeed. Markii kooxihii hore ee dadka qaarkood ay yidhaahdaan Damul Jadiid, dadka qaarkood ay yidhaahdaan kooxda Xasan Sheekh ee Cadaado dhistay oo xildhibaano badan baarlamaanka ku leh oo ku leh, waxay cabsi ka qabaan iyo walwal Dhuusamareeb inay ta fadhiistay wadaadada sufada ay gacanta u galaan, walwalay ka qabaan. Waa koox fikir diini ah iyo fikir siyaasi ku kala gedisan. Waxaana walwal ka qabaan siyaasiyiintaasitood in ay dowladda Khayre ay ku awood badato oo ay saamanayn ay ku yeelato dhismaha maamulka. Haddii ay ku yeelato dhismaha maamulkana ayagu inayna saamanayntooda yaraanayso. Marka waxa is haysto fikrad diini ah, fikrad qabiili ah iyo fikrad siyaasi ah waa.
Abukaata, aan iraahda, markaad fiiriso Ahlu Sunna Dhuusamareeb ay degan yihiin, dowlad iyo maamulaa ka jiray. Shalay mudda maamul goboleedka Galmudug uu soo jiray, markii hadda madaxweynihii ugu dambeeyey oo Xaaf uu midoobay, awood badanay lahaayeen, xildhibaano badanay ku darsadeen, ciidanka meesha ka talinaya iyaga ahaayeen, caasimadda iyagaa joogay, waxaasoo dhan way kaafin weysay. Ma kula tahay hadda heshiiska 40-ka maalmood uu usoo joogay ra-iisul wasaare Khayre in guul looga keeni karo oo ciidamaa la mideeyey, ciidamo isku dhafaa la sameeyey, taliyaalaa la kala bedelay? Ma aha marka ugu horreysa ee ciidamada Ahlu Sunna ciidamo lagu qasaayay, mar kastana iyaga awoodii laho magaaladii joogo. Ahlu Sunna ma kuula muuqdaan dad ka go'an magaaladaas inay madax bannaanaato oo magaalo 11 qabiilood ay ku shiri karaan ama wax ku qabsan karaan ama saldhig maamul u noqonayso dowlad goboleed aamin ay kula yihiin?
Horta su-aasha aad weydiiso waa midda dhabtaha dooda ka taaganta oo beelihii markii lala kulmay ama xoogagii kale lala kulmay ay ka soo jeedinayaan ay leeyihiin Dhuusamareeb waa inay ahaataa meel ka madax bannaan koox Iyo fikir siyaasadeed ka madax bannaan. Laakiin way adag tahay, Xamdi. Markee waxay ku adag tahay in haddii hadda la yidhaahdo ha ka madax bannaanaata Ahlusunna Waljamaaca ama in qabiilka haddaba Dhuusamareeb degan ha ka madax bannaanaato, dadka dhan ha u wada dhexayso, dowladda ma ka madax bannaanaanaysaa? Waa maya. Ka dowladda iyadaa rabta inay maamusho, dowladduna waa koox siyaasadeed. Kooxo kalea waxay u arkaan caqabad, u arkaan dowladda oo kula jiraan tartan kula jiraan oo leeyihiin hadday iyada saamaynteeda ku guulaysato, annaga mustaqbalka saamaynteena ma kulahaanayso. Marka keliya caqabadu maaha Ahlu Sunna. Kooxahan dhahaya marka oo ama ha noqdaana magaalooyin ama qabiilo ha noqdaana dhahayaan Ahlu Sunna, iyaga naftirkooda waa laga dhex hadlaa. Kooxa siyaasadeeda ka dhex hadlaayaan, kooxa diiniha ka dhex hadlaayaan, kooxa fikir qabiiliha ka dhex hadlaayaan. Marka weli ma ayna imaanin in si madax bannaan oo xorriyad loo wada yahay in inta loo wada arrinsado, marka la arrinsado la gaaro awood qaybsigii la gaaro. Runtaa waaye, Ahlusunna Waljamaaca iyadoo intaas oo fursadood lahayd inay inta iskaga tagto wix la soo gooye qaado way adag tahay. Waa in la ogaadaa maxay ku bedelanay, wayna caddaa waxay ku bedelanayso, wayna ogyihiin waxay ku bedelanayaan. Midaas waay. Waxaana la qari karin marka Ahlu Sunna ciidamada dowladda ciidamay rabto inay keento Dhuusamareeb, diyaaradihii waa la joojiyey, flightski waa la joojiyey inay yimaadiin, iyagii dowladda waa isku dhaca ka dhacay. Waxay ku tusaysaa marka inay weli awood ay ku leeyihiin meesha oo aynan ogoleyn waxyaala ayaga halis geli karo inay meesha ka dhacaan. Inkastoo ay yidhaahdeen waxaan diidanna ciidamada, annaga dowladda ma diidanin, dowladdana waa la heshiinay, laakiin ciidamo fikir diiniya wato inay noo yimaadeen oo waxaan diidanna annaga waxaan diriirnay niman la yidhaahdo Wahaabiya, ciidanka la soo wadana ee xaslinta la sheegayana niman wahaabiyaha ku jiraan, ya mana ogolaanayna inay meeshaan yimaadiin oo ay ammaankeena halis geliyaan, walwalna ma rabno. Marka fikirkii diiniga ahaa weli waa muuqdaa. Marka inay marka kooxa kalena ay yidhaahdeen suufiye meelay joogto ma rabno, waa gar waay. Marka waxaa la rabaa see loo daaweyn karaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa see xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Meesha marka waxay u baahan tahay, shakiga wuxuu ka jiraa awood qaybsiga. Shakiga marka awood qaybsiga dowladda ama dadka kale oo falanqeeyayaasha waa inay soo bandhigaan Galmudug meeqa kooxood ah isku haysto. 11 qabiil waa meel dhig, fikrado siyaasadeed oo laisku haysto oo ku tartamaya ma jiraan. Ha hadda ragga xisbiyada isu bedelay meesha way ka dhex muuqdaan, way ka dhex dirirayaan, kooxihii diinta waa ka dhex dirirayaan. Marka waxaa fiican xal haddii si in la gaaro la rabo in xaaje ninkii inuu daaweyn xaaje si daba eriyaa loo fiiday, Soomaalida tirahdaa bahasha in bahasha la fiido ya oo la yidhaahdo war bal Hobyo aan sugno, beel beelaha kamida waa go'aankeeda. Ceeldheer waxay yidhahdeen ma ka qayb galayna annaga buuqaas inta uu jiro, iyadana la weydiiyo la yidhahdo Ceeldheerna aan sugno. Cadaada waxay yidhaahdeen inta ay joogaan niman kooxa ma ka qayb galayno, la weydiiyo la yidhahdo ma kooxda Ahlusunna aad diidan tihiin ya mase qabiilaa diidan tihiin? Haddii kooxda Ahlusunna ay yidhaahdeen kooxda Ahlusunna waxay diidantahay waa la ogyahay, waa sheegaan, waxay yidhahdaan Cadaado waxaa ku dhex dhuunta salafiya aa ku dhex dhuumato. In marka baasha la furfuro oo si dhab ah miiska la isugu keeno.
Waa gartay. Haddii horta fikirka wuu adag yahay marka uu diin dabada la galo, in xal laga gaarana wax sahlan ma aha. Haddaan laga maarmin kooxihii diimahoo dhan markaas inay meesha ka baxayaan, awoodahaasna hadda ma muuqdaan oo nimanka hadda Ahlu Sunno ah waqti badan ay geliyeen Dhuusamareeb, dagaalo badan oo kooxihii magaalooyinka kaleetaba hadda waxaad moodaa amniga ay joogaan waa wax ay samaysteen ahayd, dagaalay ku galeen. Ma sahlana ka baxa in la yidhaahdo oo maamulkan ka madax bannaanaada, culuma ahaydeen culimadii ku laabta, dad hadda u diyaarsan ma ahan, waa dad siyaasad ku milmay. Kuwa aad sheegayso deegaanada joogana sidooday marka horeba hadday rabaan xilal ku hayeen, qabaa'ilkan waa joogaa. Beelba hadda waxay ku shiraysaa Hobyo, dib heshiisiina laga sugaa iyo go'aamo inay kasoo baxaan. Guddiga hadda la sameeyey ilaa xajkaa la yidhahdana dibaa loo dhigay. Dowladda laftirkeeda mar hadday dib heshiisiin tiri, dib heshiisiinta in beelaha loo daayo oo dhaqan ay leeyihiin dowladdu ka warsugto, maxay tahay deg dega haysto?
Waa hadaata hadalkaygu ku jira oo waxaan ku idhi wuxuu in la kala caddeeyaa fiican. Waxaana ku idhina in aan ku soo celinaa Galmudug maamulkeedii maa la dhisaa mase Galmudugaa la heshiisiinaa?
Aniga waxaan qabay maamulka Galmudug in la dhiso, dowladduna roolkeeda kaasuu ahaa. Waxaa la lahayna waqtigu waa ka dhacay Xaaf oo doorasho ha la galay doodu ahayd, ee doodu ma ahayn dib heshiisiin in la furo.
Iyo qabiilo dagaalsan oo la heshiisinayo.
Haddayba dowladdu marka ay furto dib heshiisiin ay furtay, proceska jidka ay ku socoto hadda, habraaca ay ku socoto waa habraac ka qaldan, waa ka qaldan. Waxaa habboon marka in ay ku noqoto habraaceeda oo ay tiraahdo maadaama dib heshiisiin ay furtay, dib heshiisiin ha la bilaabo, beelaha laga warsugo, beeshaas intuuda ha laga warsugo inay go'aan soo gaaraan, guddi soo samaystaan, guddigooda iyo go'aankooda markay soo gaaraan soo samaystaan, kuwa kaloo deganahay idinkana la yidhahdo guddi soo gaara, dad idin hadla soo samaysta, laysla imaada oo ayna noqon wax layskaga dhex boodo ayna noqon.
Beelihii laga horsugo.
Waa doob iyo doowga kaloo labaad oo barbar yaalla waxa ay tahay dowladda iyadaa dowladka ee dalka doorashada inay jidkeedii qabanqaabiso ay tiraa meeshaan doorashaa dhacayo, kaaba qabiiladana magacyadooda waa la yaqaana, waa qoran yihiin, sanadkii horena ayagaa soo xuleen, kuwii soo xuleen xubnahoodaa soo xulaan, khalaas ay dhammaato. Sida ha doorashadii la galo, sida Baydhabo ka dhacday, sida Puntland ka dhacday, sida Jubbaland ka dhacday.
Oo xildhibaanada iyo doorashada la galo.
Kan maxaa marka laisugu dhex yaacina? Ra'iisul wasaaraha waa dadaalay, juhdi badanuu geliyey, bil iyo dhowr maalin loo jooga oo u dadaalayay in xal waara uu ka gaaro, laakiin waxaa muuqato markuu ku daalay inuu ka soo tegay.
Isagoo waxba ka keeni.
Ma dhihi karo eragaas, laakiin markuu ku daalay inuu ka soo tegay aa muuqato, taasaa muuqato markuu ku daalay inuu kaga soo tegay, oo iyadoona fiiri ciidamadii oo la rabay in la keeno isagoona geyn uu ka soo tegay. Hadduu ka soo tegay isagoo jooga niman ka diideen, berri isagoo maqan ka yeeli maayaan. Iyo isagoona oo aanan Cadaado iyo Caabud Waaq iyo Xeraale qanacsanayn ay hadlayaan oo haddana ka soo tegay, oona ta lagu laabtay go'aanna laga soo qaaday. Wuxuu ka soo tegay iyadoo guddigii ay dhahayaan magaalo aanan xor ka ahayn koox oo madax bannaana u baahannahay ana lahayn oo ana weli uuna madax bannayn, xorna uuna ka dhigin uu ka soo tegay. Marka waxay u muuqataa aniga falanqaynteyda iyo aragtidayda waxay iila muuqataa inaanu baasho fari ka qodnayn, ayna dhoweyn, oo dowladdana looga baahan yahay inay istaraatiijiyad la timaado.
Aysan dhaweyn.
Dhaliisheedu waxay tahay dowladda ma laha istaraatiijiyad ay ku xalliso siyaasadeed ay ku xalliso Galmudug, weli lama ayna imaan. Waxay la timiday laablakac, waxay la timiday orod iyo laablakac oo ah mala ogolaan Ahlusunna Jamaaca dhibkii haysta Ahlusunna ahayd haddayba ogolaataba in la qabto shirweyne qaran wabababa, laakiin ma ayna fiirin hoos xandhada daadsan, qodxaha hoos daadsan ma ayna fiirin, qodxihii ku dhex oroday. Maanta qodxihii ku dhex orodkeeda waa dhibka haysto.
Galmudug marka la dhaho hadda, abukaate, waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee ugu dhibka badan ama xasradaha badan ka dhacaan marka loo fiirinayo doorasho markay timaado. Waxaana jira awoodo badan oo qabiilo fara badan oo kala duwan oo deegaankii ku wada nool oo sadbursi nin walba uu doonayo inuu wixiisii soo dhacsado. Dowladdu qabiiladii iyadoo dib heshiisiinna sheegtay, deegaanadina weli cabashaa ka jiro, waqti badan iyo dhaqaalaa galayo. Hal sanaa dowladda u dhiman doorashadeeda guud. Ma kula tahay sanadkaas oo dowladda iyo doorasho iyadana wajahayso iyo tan Galmudug iyo weliba gaabka intaas dowlad la'aan ama maamul la'aan meeshii madaxweyne shaqeyna hadda Xaaf sidii uu yiri wixii u baneeyey wax shaqoo ka socda gobolkii ma lahan, ma isleedahay gaabkaas naftirkiisa dhibaato kale uu abuuri karaa?
Ka sharci ahaan waxaa muuqda gaab, luqadda saxda af Soomaaliga waa gaab. Madaxweynihii horta ma uuna dhihin ka sharci ahaan madaxweynenimada xilka waa iska dhigay, laakiin warqaduu qore uu leeyahay hab xanaanka doorashada waxaa wadaaya wasaaradda arrimaha gudaha oo uu siiyey wakaalad. Ma la dhihi kara marka wuu maqan yahay, laakiin inuu maqan yahay waa defact, wax dhacda ah oo muuqato.
Ilaa meesha shaqa kama socoto.
Shaqo kama socoto, ma joogaba. Sheekh Shaakiraa wada haddii la dhihi lahayna iyaduna wax si sharciga loo sheegay ma aha.
Ma aha.
Waxaa muuqato su-aashaada marka aan ka fiirino laba weji aan ka fiirino. Wejiga koobaad horta beelaha ah, hadda ka hor waa la shiray, waxna waa la qaybsaday, beelna wax lagu qaybsaday. Beel walbaba xubinta ay ku yeelatay way taqaanaa, habdhaqankooda wax ku qaybsan jireen ku qaybsadeen. Waana xilligii 2014-kii la dhisma, 15 mid ahayd maaqaaniye la dhisaayay Cabdikariim Guuleed, waa la qaybsaday, doodina kama taagnin dhanka beelaha. Haddana u malaymaya dhanka beelaha awood qaybsiga noocaas inay dooda ka taagan tahay. Meesha dooda ka taagan tahay ee la dadaboolayo loo baahan yahay in daboolka laga qaado waa kooxaha siyaasadeed iyo diineed oo wax diidan oo ku dhex dhuumanayaan qabaa'ilka. Taas waa labada shay, kooxa siyaasadeed Iyo waxaa jiraan oo diidan dowladda federaalka inay ku awood yeelato Dhuusamareeb oo dhab ah, wayna ogyihiin, iyo kooxa diimeed oo diidayaan Ahlu Sunna Waljamaaca Dhuusamareeb fadhise eh yayna ayaga saamanaynta badan Galmudug ku yeelan. Labada marka loo baahan yahay in la wajaho oo xal laga gaaro, waa la xalli karaa. Horta labadaas waay ee beelaha qaybsigooda nabaradooda dhib ma laha. Kaaba qabiiladana waa la yaqaanaa oo waxa u qaybi jireen qabiil walbaba odayaashiisi dhaqankiisii. Hadda ka horna waa u qaybiyeen, haddana waa la yaqaanaa. Dowladda dhexe 2017-kana ayaga la joogeen, ayaga la qaybiyeen, waxay muran kama taagno. Musha murankan wuxuu ka taagan yahay dadka ka dhex hadlaya oo ay xoogaga kale ka dhex hadlayaan. Kaas waa mid. Waqtiga ma la gaaraa ah? Ani ma islihi waqti dheeray qaadane ya, laakiin waxaan aaminsanahay ra'yigaygana oo ii muuqanaysaa wax raalli laysaga yahay inayna ka soo baxayn oo ay ka soo baxayso sida shaloo kale meel durbaanka in loo tumo bababababa waa dhammaatay. Marka dowladda dhibay ku tahay in ay tiraahdo waa xallin weyne Galmudug, waa iskaga dhex baxnay, sideeda ahaata dhibay ku tahay. Marka maxay raaceen dowladdu? Waxa waaye waxay ku qasbantaa wax un inay la dhisto koox kooxaha ka mid ah.
Islaada markii la yiraahdo koox baa wax lala dhisay, wixii hadhow deegaankii manaafacaad inay u yeelanayaan, dadkii ay wax tarayaan oo shaqaynayaan.
Hadda waaba kooxa ma ku dhahabe sidii shalay Cadaada markii la dhisay ee Dhuusamareeb u diiday, haddii cadda koox wax la dhistay kuwa kale ku diidayaan, wuxuuna waa qabiil, mana qasbi kartid. That why midaas waa yani midda aan wajahayo dooda aan aniga leeyahay, falanqaynteedana ay tusaysay iyo aragtidayda aan leeyahay bahasha si dhab ah haloo darso, ha loo galo, ha loo xalliyo. Oo maxay tahay? Hobyo waa koox, fakaray qabtaa, waxbay qabtaa, waxbay arkeen, ha laga warsugo. Ceeldheer waa koox, fakaray rabtaa, waxbay arkeen, ha laga warsugo. Caabud waa koox, fakaray qabtaa, waxbay qabtaa. Xeeraale fakaray aragtaa, waxbay qabtaa, ha laysku keeno waxyaalaha ay qabaan, ha loo sameeyo daaweyn dhab ah. Daaweyntaas dhabta ayaa wax ka soo bixi karaa. Maxaa soo haray? Xoogaga siyaasadda waa la xalli karaa, markii awood qaybsiyaa lagu kala xalli karaa. Waxaan la xalli karin oo dhib badnaan doonta waa xoogaga diinta ah. Xoogaga diintana saan kuu sheegay qabiiladii ku kala dhex dhumanayaan, qabiiladay daba la galeen, qabiiladii ku kala dhex dhumanayaan, waana wax cad oo aanan muran lahayn. Waa kaasa.
Waxa dhan oo hadda loo digay leeyahay waa doorashada 2020-ka. Maamulada ay ka mid tahay Galmudug, doorashada waxaa la rabaa in ay ka soo baxaan xildhibaanadii wax dooran lahaa. Siyaasiyiintuna waxay ku tartamayaan haddii maanta qoladan ay awood yeelato ama Ahlu Sunnada hadda ay joogtaba ay imaadaan, bari dadka soo baxaya waa wada cabiriin, waa dad Ahlu Sunno leh ka tirsan la qiyaasi karo. Siyaasiyiinta laftirkooda fikir ah way qabaan in wax uun isbedelaan. Sidee marka wixii soo bixi lahaa intaan la gaarin xalkii hadda jiray ay u wajihi karaan siyaasiyiinta laftirkooda ee deegaanka ka soo jeeda ee qabaa'iladaas 11-ka ka yimid?
Su-aasha ugu saxsan ee laga abaari kara daawada taas waa. Aniga fikirka aan qabana waxay tahay qabiil isma haysto, oo taxliilkayga iyo falanqaynteyda iyo faaladeyda aan ku arkay qabiilo is haysto, qabiilo isdiidan ma jiro. Waa yaqaaniin dhaqankooda. Xoogag siyaasadeed iyo xoogaga diidan isdiidan. Xoogaga siyaasadeed ee isdiidanna yaana lagaaga badin saamanaynta waay. Waxaa habboon eeg saad ii weydiisay in albaabkaas la furo oon laga baqan, gow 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 la siiyo oo la yidhaahdo haye maxaa isugu haysanaa, kaalay aan isu nimaadna, hala wada hadlo, xalka ha laga gaaro. Ya waana la xali karaa, waana la daawey karaa. Kooxaha dowladda diidan federaalka ah ee walwal ka qabta inay sida Baydhabo u degtay inay u degtay Galmudug ayaa Galmudug wax diidan. Dowladduna ma rabta inay soo dhaweyso ay tirahdo wareeda kama maaranee, laantiina wax ma dhisi karnee kaalay, iyadoona waa inay rabto inay inkirtay rabtaa. Laakiin markay dowladda wax inkirto waxay helay natiijo ah qabyo oo aana waxba fidi karin waxna qaban karin.
Dowladda laftirkeeda kama marna dagaalanka dadka ku jiro oo doorashada dambe laftirkooda xisaabtama.
Hadda waaba ku dhahbay, dowladda waxay rabtaa inay iyada sida Baydhabo kale inta ku dul fadhiisato say rabto oo xalisto, iyada say rabto iyo Hirshabeel inay u maamusho. Ayaguna waxay diidan yihiin dowladda siday rabto inay wax u maamusho. Sidaa daraaddeed marka maxaa soo baxaya? Wax qabyaha soo baxaya. Haddii dowladda wax dhista xataa qabya noqonaysaa, meelay ka shaqaynaysa aanan lahayn, laysku dhegan yahay, laysdiidan yahay, buuq iyo qayle ka taaganta. Sida oo ugu wanaagsan ugu hanaan fiican waxa ay tahay in laga wada qayb qaata, la furo. Maxaa dowladda u diidayo in ay ogolaato kooxaha ugu xag jirsan oo dowladda aadka ugu kacsan ee reer Galmudug ee la yaqaana inay intay yimaadeen Dhuusamareeb dooda lala gala? Maxaa u diidayo? Maxaa u diidayo? Ila deegaankii wax ku leeyihiin, dalkii wax ku leeyihiin, dadkii wax ku leeyihiin, maxaa u diidayo?
Waa inay ku maczuumaan, yidhahdaan lagaagama maarma nabadda, imaaw kaala aan ka wada qayb qaadanay. Haddii xal in la gaaro la rabo, la dhisa rabo. Tusaale ugu fiican waxaan ka soo qaadan karnaa in doorashada Somaliland markay cakirantay, meel loo dhaqaajiye la waayo, in Kulmiye, xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi labadaba waxay la wada yidhi waa in la sugaa ilaa uu ka yimaado guddoomiyaha Wadani Ciro, ma laga maarmi kara. Inta la wada yimid saddexdii xisbiye uga talka roonaa inay wada fariisteen, albaabada xirteen, ay jeexjeexeen waxay isku haystaan iyo baahiyadooda ay ka heshiiyeen nidaam. Maxaa u diidaya dowladda? Aan ku weydiiye inay yidhaahdeen Galmudug yaa ka soo jeedo, hebel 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 hebel, oo maxay rabaan? Anaga dowladda inay diidan yihiin, shaki walwalay naga qabaan, imaada aan wada hadallo hal imaado oo dowladda ciidamo kaligeed meesha inta dhigata ay noqoto meel furan laga wada hadli karo, laga wada doodi karo, saadada laga wada qaybsan karo, nin walwal qaba uuna lahayn oo nin kastaba itaalkiisa meesha uu ku gaari karo iyo taageeradiisa inuu ku helo.
Macaalid maxaafadba laga qayb geliyo.
Laakiin haddii ay muuqato inay oday dhaqameedyadii gacanta dowladda ay gelayso, ninkaas siyaasigana wuxuu leeyahay waa inayna gelin, anna waa inaan ka shaqeeyaa inay wax guula badan aynay imaan.
Hadda shiraa ka socda Hobyo, maxaa laga filan karaa laftirkooda qabiil meel fariistoo shiray?
Waxay muujinayaan awoodda iyo tartanka ay leeyihiin, waxayna soo wadaan waxyaalihii ay ku gorgortami lahaayeen, ay miiska la imaan lahaayeen ay soo wadaan, oo waxay diidan yihiin inay shirka dhan awooddiisa gacanta dowladda ku hayso.
Oo miiska la imaan
Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay in aad ka booday, ayagu ma yeelan doonaan saamanayn Dhuusamareeb ma ku yeelan doonaan oo ma loo ogolaan doonaa xoogaga siyaasadda kale, ma u ogolaan doonaan?
qolada Hobyo ku shiraysa
Ha, ma u ogolaan doonaan oo dowladda ma u arki doontaa dad bosot oo fikir wanaagsan wadaan la yidhaahdo ra'yigiina keena, kaalaga shaqadana la wada?
haddii ay dowladdu hay
Labo su-aasha meesha taallaa waxay tahay sharciyan dowladda inay magacaawdo way ku fiican tahay guddiga qabanqaabada dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Ani fikirkaasaan dhihi lahaa, dib u heshiisiinta ma dhihi lahayn, laakiin hadda jawaab la yidhi markii albaabkaasna waa furmay, dib u heshiisiin shidadiisa waa furmatay, inuu ballaartana way noqonay. Waxaan laga rabay nidaam ahaan, siyaasi ahaan, in tashi uu ku yimaado ee la yidhahdo dowladda inay soo magacaaban, ee la yidhaahdo xisbiga mucaaradka ah ee dowladda ku kacsan waa saddex xisbiya waaweyn aa Galmudug ka soo jeedaan, waa lays yaqaanaa, in la yidhaahdo xubin keenso, xubin keenso, xubin keenso, dowladdana shan xubin keensato, afar xubin keensato.
guddiga la sameeyo
Macnay dhisi lahayd. Maanta waxay ahaan lahayd ayaga nin walbaba meeshiisa intuu u laabto, laakiin hadda kooxdan intuu koox dowladda keensato waa si ay u aaminaan kuwa kale way adkaanaysaa, ya way adkaanay. Marka baasha in habraaci loo dejiyey iyo habraaci in wax lagu xaliyo la rabay waxay noqotay wax isku madax isla galay. Marka in la yidhaahdo dib u heshiisiin waayo oo qaabka dib u heshiisiinta aan la marin iyo qaabka ay u shaqaynayaanna uu yahay inay maamulka Galmudug soo dhisaan, dowladda waxa la sugayan in la dhiso. Marka aad fiirisid waxa dhan waxay tahay wax isku wada dhex yaacsan, wax isku dhex yaacsan.
wax isdiidan. Marka hadda la fiiriyo dib heshiisiinta dowladda ay sheegtay, Galmudug mudduu jiray maamul cusub ma ahan. Madaxweynihii unbaa waqtigiisa waa dhammaaday, muran yar galay, isagana waa tuu ka baxay. Marka dowladda la fiiriyo, maxaa ugu fududaa ay ka samayn kartay?
Waxay ahayd inay yidhaahdeen waxaa dib loo dhisaa maamulkii, doorashaa la gelaa, ya bas khalaas, wax kaloo loo baahnaa lama arko. Sida Jubbaland.
Doorkeeda doorashadana uu korjoogtadaas ahaa.
Jubbaland hadda odayaasha dhaqankay wacday, waxay yidhahdeen soo xula, qabiila la heshiisiina ma dhihin, laakiin dowladdeeda faraha la gashay, dib heshiisiinay tiri. Dib heshiisiin haddaad tiri, diyadii inaad dhiibto soomo xaq waxay u leedahay Cadaado in ay tiri waa laygu soo duulay, dadaa layga dilay, dhiiggayga hadlaysiiyo, markaasaanay Dhuusamareeb taga, xaqay u leedahay. Dhuusamareebna xaqay u leedahay inay tiraahdo Cadaado markii hore i diiday oy gogasha ila carartay, wax iga gala lama arko, anna markayga anna maanta inta la taagan, xaqay u leedahay. Markii adaa furta dib heshiisiin isu keen, marka heshiisiin waa dadka.
Heshiisiintana waqti u baahan tahay.
Waqti u baahan tahay. Marka qodobada la kala tirsanayo iyo waxyaalihii dhacay oo dhammiiska la soo wada saaraa, wax 3 bil iyo bil ku dhammaanayana maaha.
Waa gartay. Marka hadda fiiriso doorashaa waxay ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa la ogaa qalaasihii dhibkii ka dhacay. Hadda tan weli dowladdii waa ku dhex jirtaa, qabiiladin waxaad moodaa in qabiil walba uu wax tabanaya meel kale taagan yihiin. Maxaa laga filan karaa in uu ku dhammaan doono aakhirkiisa?
Aniga saadaasheeda markaan idhaahdo, aniga saadaasheeda waxaan huba maaha, waa un qiyaas ra'yi iska ah iyo xogagta meelaha dhadhacayso. Waxay u badnaa doontaa Maamul aanan loo wada midaysnayn, raalli laga ahayn, layska daba taagan yahay, layska daba qaylinayo inuu kasoo bixi doono. Anigu aragtidayda oo laisdiidina, layska daba qaylinayo inuu kasoo bixi doono. Galmudugna ay tahay fari kama qodno faan noole, laakiin maamul waa la dhisaa, waqti la dhisi doono Allahu aclam, waa la dhisaa, waxna waa kasoo baxaya, laakiin mid laysku raacsan yahay oo laysugu sacbinaya kasoo bixi maayo.
Hadda maamulkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay dhistay, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, maamulaa ka soo baxay.
Laakiin waa la isku raacay.
Markii dambena buuq kasta ha dhacay, hadda waa maamul shaqaynaya.
Waa la isku raacay.
Waa socdaa. Ma laga yaabaa marka haye?
Waa kala gedisan laakiin xamdi Baydhabo markii la jooga qabaa'ilka isma diidaneen, dib u heshiisiinna ma socon. Ee waxaa socotay qabanqaabo doorasho oo odayaasha dhaqanka laga sugayo inay soo xulaan xildhibaan, inay maya qabanqaabo doorasho, xataa xildhibaano la xulaayo ma socon, qabanqaabasho doorashaa socotay.
Madaxweyne baa lagu tartamay.
Madaxweyne bisaa lagu tartamay, xataa xildhibaano lama xulay. Way ka gedisantaa, qabiil is haysta ma laha, laakiin tan xildhibaanaa la rabaa in la xulo. Qabiilkii marka xildhibaanada soo yaa soo xulaya? Qabiilkii yaa soo xulaya?
Iyo iskumaanshihi deegaanada.
Qabiilkii yaa soo xulaya iyo deegaanka la isugu imaanaya la isku haystaa. Taas waay marka xamdi.
Ugu dambeyntii, Abukaata Sakariye, hadda doorashadii waa lagu jiraa waqtigeedii, dowladduna waqti iyo juhdi ay gelinaysaa, qabaa'ilada laftirkooda dadaalay wadaan oo dib heshiisiin ah. Maxaa tala ah oo ugu wanaagsan oo aad leedahay ka aqoon-yahan Soomaaliyeed, deegaankiina waad ka soo jeedaa, aad leedahay taladaasaan siin lahaa?
Aniga sida ay iila muuqato intii aan daba taagnaay oo aan arrintan mashquulka ku ahayn taxliilkeeda iyo falanqaynteeda, wax talada aan dhiibi lahaa waxay tahay ku horta qabaa'ilka deegaanka degan colaad ma ka dhexayso, laakiin waa laga dhex hadlaa, dana badan aa ku dhex hadlayaan. Inayna walaalnimada xumayn, colaadana fogeyn, danaha ku dhex jirana ay ka tanaasulaan, danaha ku dhex jirana ay ka tanaasulaan, walaalnimo iyo ehelnimo iyo daris wanaag inta u dhaqaaqaan waxa ay kala tirsanayaan weligoodba gogol isu geli jireen inay gogol isugu galaan,
Danta guud la fiiriyo.
inay gogol isu galaan, dad ay kala dilaan gogol isu galaan, way wada nool yihiin. Anu marka waxaan dhihi lahaa 11-ka qabiil, ilaaha iskiin baday, kala guuri maysiin, kalana tegi maysiin. Ilaaha iskiin baday, waa xukun rabbaani ah. Shalayba waa wada nooleedeen, haddana waa wada noolaan doontiin hadduu ilaahay idiin qadaro. War inta isu timaadiin, odayaal iyo dhaqan iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyaa leedihiine, dadka danaha siyaasadeed leh, siyaasiyiinta iyo wadaadada danaha oo kooxeed leh, inta ka dhex baxdiin si xorriyadahoo walaalnimo ah saa wax u qaybsatiin, waa taqaaniin, inta u qaybsatiin bahashan xalka soo gaara. Kaas saasaan dhihi lahaa. Oo qabaa'ilkan waxaan dhihi lahay marka koowaad idinka waay, idinkaa wax dhan wada xalli kartiin. Ee qabaa'ilow u soo jeesta dadkiina inaad daaweysatiin iyo dantiina inaad daaweysatiin, dantiina aad ilaashatiin, dadkiina daaweysatiin oo lasu safro.
Iyo dantii.
Waxaan dhihi lahay dowladda yaa habraaca ay wax ku maamulayso waxaa ka bedesho, sidaan ma ku guulaysanayso. Hadday ku guulaysatana maamul qabyo ah oo isdiidan iyo buuq iyo qaylo kala bimaanayo. Marka waaye aragnimaan waxaan u yeelanay shalay wixii la dhisay, Cadaado lagu dhisay, aan waaye aragnimo u aragnay iyadoo la isdiidan yahay wax la dhisay. Dowladduna iyadana waxaan leenahay shalay wixii dhacay waaye arag ha ka qaadato oo ha ka ilaaliso. Waxaan leenahay, waxaan dhihi lahaa marka dowladdu maadaama ay furtay gogol oo ay tiri dib u heshiisiin ka dhigtay, oo ayna dhihin doorasho ayna dhihin, oo ay dib u heshiisiin ka dhigtay, dib u heshiisiin dhaba ha gasho. Wax si loo kala tabsanaya ha aado, hana ka bilowdo guddigan ay magacaawday, ha ka dhigto guddi ka kala imaanaya dhammaan qayba. Waxaan ay iyada magacaabatana inay meesha ka bixiso oo ay tiraahdo intii xoogag ah oo meesha wax isku haysato, inay tiraahdo ninkeesa, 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 kadibna ayaga la yidhahda dejiya istiraatiijiyadda xalka, dejiya qorshe, dejiya habka. Markii la wada dejiyo iyadoo dadku dhan ka wada dhagqaadayaan ay qabaa'ilkii iyo dadkii la kulmaan. Iyadana dowladda waxaan dhihi lahaa awoodda aad marooqsanaysiin oo aad gacanta ku wada urursateen ee aad kooxdiina kaliya ka dhigaysiin, iyaduna dhibay keenaysaa hidhaafa. Waxaa soo haray in kooxaha dadka ka dhex hadlaya bannaanka inay soo dhigaan marnaba ma ogolo, waa looga intaan Ahlu Sunna ka ahayn. Ahlu Sunna bannaanka iska taallaa, laakiin inta kale ma rabaa inay bannaanka soo dhigaan, marba meel ku soo dhex. Ayaguna waxaan dhihi lahaa Ahlu Sunna meeshaan qabiila wax lagu qaybsanaa, deegaana wax lagu qaybsanaa, dadaa wax lagu qaybsanaa, kooxda fikreed idinkana aad ku dhegan tihiin ka leexda. Dowladdaad ha dadka dowladdaad la heshiiseen, heshiisaad la gasheen, heshiiska dowladda aad la gasheen ka dhabeeya.
Dadkiina ku biira.
Dowladdana weydiista inayna awoodda ayna marooqsanin.
Sida qabaa'ilka kale dad kale dhan u weydiisanaya, idinkuna ka dhex baxa. Ama haddii kale hama aaminina dhaho wixiina weligii sidiin u haysta. Hobyo ayaguna waxaan dhihi lahaa, Hobyo soo dedejiya go-aankiina, jaalla Habargidir go-aankiina soo dedejiya. Markaa soo dedejisiinna waca beelaha kale, isla Hobyo ku waca beelaha kale. Hobyo markaa ku wacdiin, haddana beelaha kale power sharing ku heshiiye, habka ku heshiiye, deegaanka ku heshiiye. Idinkaa markaas dowle ah. Dowladda lagu sheegayo waa shacabka. Hadday shacabka deegaanka ay fikir isku raacaan oo ay saana rabnaa dhahaan, dowla wax la yidhahda ma jirto, mana hadli karto.
Laakiin intaas dowladda fursad loo siinay.
Ha siiso. Marka iyadaa tiri dib u heshiisiin waay, waa inay siisaa. Haddii kale waxaan ka digaya ayaa dhalanaya wax meel dhexe lagu magacaabaa soo baxaya, meel dhexe lagu dhoodhoobo, meel dhexe lagu dhoodhoobana ma shaqaynayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Abukaate Sakariya ayuu ahaa oo waraysiga toddobaadka marti iigu ah. Waxaanuna kaga hadlaynay siyaasadda guud ee deegaanka ama dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashooyinka ka socda. Waad mahadsan tahay, Abukaate Sakariya.